Runtii waa maalin muruga leh. Magaalo dadka ay yihiin 100% muslimiin in daroogo heerkaa gaadhsiisan oo kala duwan, qaar ka imaaday Etoobiya, qaar ka imaaday Kenya, ma aragtay, qaar ma aragtay ondhowyadii baaldiyaasha lagu kariyo, ma aragtay, ummadda lagu dullaynhayo, ilmaheenna lagu dullaynhayo, lagu baabi'inhayo, runtii lasoo bandhigay maanta waa maalin runtii iskale murugadeeda. Runtii bulshadu waxay wax ku tahay jiilka yar ama dadka da'da yar ah. Dadkii da'da yaraydna haddii daroogadan ma aragtay la hordhigo oy ku yaacaan, waxa weeye jiil la sugaya ma laha, madax la sugayana ma laha. Magaaladan magaalo laga xarimay bay ahayd wax walba oo darooga ah. Waayihii qaadka un maaragtay lala dagaalamahay, arrinta hadda waa ka weynaatay. Daroogo nooc walbaa meeshan taalla, mid la caba, mid la dhuuqa, mid la cuna, mid ma aragtay Ilaahay waa kuu run yahay maaragtay la laqa oo kiniin ah. Marka runtii waa musiibo inteeda la eg. Magaalana haddii daroogo ay ku fasaadku uu ku faafo, runtii ciqaabta Ilaahay baa kusoo degdegaysa. Amni darradan aad arkaysaan, dhibaatooyinkan dhacaya, kufsiga, tacadiga, ilmaha yaryarka maaragtay, gabdhaha yaryarka la faraxumeeyo, waxa weeye waxaa ka dambeeya tanaa hooyo ah. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khamradu waa ummu lkhabaa'ith." In walbo xun, wax walbo xun waxaa hooya u ah khamro, ayuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa taasaa khamradeenni waay tan maanta, khamradeenni waay hadda, khamradeenni ay noqotay. Maxaa yeelay guryaheenna lagu gadaa, dukaamadeenna lagu gadaa, suuqyadeenna lagu gadaa, dhallinyarteenniyaa gada, dhallinyarteenniyaa laga gadaa caba. Marka annagaaba iska lahaanayba hadda. Walaalayaalow, bulshaweyntana dhegaysanaysa, Ilaahay aan ka cabsanno. War magaalo kale ma hayno. Ilmahan aan dhalayno habeenii maalin waa la dhalaha, ilmaa la dhalay, ilmaa la dhalay, ilmaa la dhalay, ilma la dhalay oo khamra ay hortaallo, maxaa faa'iide ah? Cunugaas waxba ku taaran maayo. Cunugaas maalintuu maaragtay 100 shilin uu khamro ku gata waayo ama daroogo ku gata waayana, aduu sallad kugu yahayo imtixaan kugu noqoni. Waalid badan baa hadda xakaarsan oo rafaadsan. Kuwa ayaa Libiya hadda lagu xidhay oo la cadaabahaya oo maaragtay lacag loo aruurinaya. Midkaa Libiya ku dhimanaya waxaa ka daran kuwan silent killerga maaragtay, kuwan dilka aan la arkaynin. Waa kan asaga ah dilka aan la arkaynin, bulshada maaragtay da'yarteedii lagu baabi'inhayo, waa daroogadaas ayada ah. Dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, dadka khamradan keena muslimiin maaha runtii asal ahaanba. Xataa hadday muslim yihiin, khamrana ka ganacsanayaan, islaamku wayba ka baxeen. Maxaa yeelay khamrada waxaa xarimtay aayad Qur'aan ayaa xarimtay. Aayad Qur'aana ninkii diido oo ka hor imaada hadde waaba gaal, ama gaal nimaha u dhasho ama asagoo islaamnimo sheeganaya ha ka ganacsado. Dadka khamrada ka shaqeeya waa kufri, waxay gacanta ku hayana waa shaqo gaala. Marka magaaladan annaga waxaan ku ognahay muslimiin, dhinacan ka soo wada jeedsanno. Dadka guryahooda arrimahan lagu suubiyo ama jangaa lagu kariyo ama khamrada lagu gado amaba lagu cabo, Rabbigaa ka cabso. Dadkan aad guryaha ka kiraynaysid, waxa yarka kaa soo gelahayo, war wax ku taaran maayaan. Ciqaabta iyo cadaabta aad u geysanaysid muslimiinta iyo dembiga kaa soo gaaraya ayaa ka weyn. Runtii dheefta aad ka helaysid ee kiraha gurigaas waxaa ka weyn dhibaatada aad bulshada u geysanaysid, dhibaatada aad Mandheera u geysanaysid. Walaalaha muslimiinta waxaan leenahay, arrintan aan ka waantowno. War guryaheenna aan ka warqabno. Guri haddaad leedahay, maal Ilaahay ku siiye waay, waa hanta maguuraan ah, jeeb ma gelin kartid, laakiin waxaa loo baahay inaad kormeertid waxa lagu dhex suubinaya, aad ka warraysid. Qaar baa lagu zinaystaa, zina u furan, qaar baa maaragtay daroogada lagu iibiyaa, muslin iyo hebel iyo maaragtay ayaa iskale baa lagu dhihi. Marka walaalayaalow, arrinta ayada eh aan ka waantowno oo Rabbi aan ka cabsanno. Shilimaadka yarka ah aad maaragtay ilmo muslin aad ku baabi'inaysid waa dulli, ogow. Qiyaamana maaragtay waad ku cadaabsami, qabriguu kaaga bilaaban doonaa cadaabka. Intaan hadda noolnahay Ilaahay aan u tawba keenno, magaaladeenna daroogadan aan ka nadiifinno. Soomaaliya waxay tidhaahdaa maaragtay waxa isha ay hayso su'aal ka dhan. Khamro noocee ma aha maanta, waa taasa waad u jeedaan. Nimankan ayaga ma keenin, magaalada dad baa keenay, dad ayaana qiibinaya. Weliba dadka kaca soo iibiya la yidhaahdo waa dhallinyarteenna, waan ogsoonnahay taas ayada ah. Marka waxyaalaha hadda maaragtay meelahan oo hoteeladan yaryarka ay ka furan yihiin, dadkan maaragtay aan annaga ahayn joogaanna, waxyaalaha lagu gada shaaha keli ma ah. Khamradaasaa tarmuusho lagu soo wada shubi, asagoo shaah ahaan ayaa loo shubi. Qofka waa kaas koob weynu haystaa, bikeeri caadina laguma shubo, koobabka waaweyn oo cagagaa lagu shubaa, halkaasaa la fadhiyaa, la iska cabaaya. Adigana waxaad u malaynaysaa in gurigaada maaragtay shube ay joogto shaah ku karinayso. Shaydaamada shaaha ma karisee, khamray ku karisaa. Khamrada ayaana tarmuushada lagu shubaa. Caagag ayaa lagu shubi jiray, waa laisla fahmay. Hadda arrinta tarmuushay maraysaaye, war niman yahow reer Mandheera, aan kacno.
Fasaadka aan isla qabanno, maxaa yeelay culimo uma xil saarna, dowladda maaragtay dhexe iyo dowladdan countyda keli uma xil saarna. Nin walba oo muslin ah waa mas'uul.